Heerka labaad ee gobolka Mudug, kaasoo soo socday muddo soona gabagaboobay iminka. Cayaartu muhiimad fara badan bay inoo leedahay. Kooxa koobkan oo ay dhigeen kooxda Cambo ee booliiska, waxaanu haddaan nahay booliiska gobolka Mudug mar walba garab taagannahay ee dhallinyarada. Dhallinyarada waa awooddeenna, waana awoodda dalka oo idil weeye. Marka runtii aad baan u dhiirigelinaynaa uguna faraxsannahay. Nabad meelay ka jirto ayaa banooni lagu cayaaraa. Banooniguna wuxuu muujinayaa waa astaan nabadeed iyo isdhexgal weeye. Aad baan usoo dhaweynaynaa runtii koobkan quruxda badan oo labada kooxood ee galabtay halkan ku gabagabaystay cayaarta, kooxda Taran iyo Racwi Foundation. Aad baan runtii koobkan ugu faraxsannahay. Waxaana ku xigi doona sidoo kale dhiirigelin kale iyo mar walba annagoo dhallinyarada iyo isboortiga oo garab istaagna. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Sidaasuunu gabagaba inoogu yahay. Haddii Eebba idmo, cayaaruhu mar walba waxay bili doonaan nabadda ayay bili doonaan, waana dhiirigelin doonaan, waana garab taaganna. Haddii Eebba idmo, meel nabada ka jirto ayaan mar kale ku celinaya. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa mar kale in aysan falalka lidiga ku ah amniga aysan ka qayb qaadan oo sidaa banoonigooda isaga cayaaraan, isaga xasiloonaadaan, iska baashaalaan had iyo gooraale. Waxaa wacay falalka xagjirnimada cawaaqib xumada laga dhaxlaya way arkeen. Nabadgelyadu dhibaatada nabadgelyo, nabadda qiimaha ay leedahana waynu wada garanaynaa. Nabadgelyo daraduna dhibaatada ay leedahay iyo foolxumada ay leedahana dhammaanteen wada garanana. Aad baan idinku hambalyana dhalinyaro, waa mahadsantiin dhammaantiin.